Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamedi wcala aali muxamed wasalama tasliiman kasiira. Caaway taarikhdu tahay 1447-ka hijiriga, bisha safarna ay kow tahay. Waxaynu gelaynaa muxaadaradan cunwaankeedu yahay gabadh yahay muslimadda ahay, cilmiga baro si aad adiguna u hagaagto waxna u hagaajiso. Cilmiga sharciga ahi waa fadli badan yahay, adilo badanna waa ku soo aroortay fadligiis. Aayaad qur'aana iyo axaadiis nebiba waa ku soo arooreen fadliga cilmiga. Cilmiga derajadiisu waa weyn tahay, waxaana cilmiga laga helaa korrayn baa laga helaa, lagu kor noqdo. Allah wuxuu yidhi: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu alcilma darajaat. Ilaahay wuxuu kor yeelayaa mu'miniinta iyo kuwa cilmiga u saaxiibka aba derajooyin buu kor yeelayaa, derajooyin waaweyn. Tankiirka la nakireeyey darajaat waxaa laga qaadanayaa inay yihiin darajaad waaweyn, inay yihiin baa laga qaadanayaa fara badan oo kasra taksiir bay faa'iideynayaan, waana darajaad cadiima. Lama odhan darajatan, lama odhan hal darajuu kor yeelaya, lama odhan, laakiin darajaat baa la yidhi. Marka waa darajaad waaweyn, mar labaadkana fara badan weeye. Waxaa lagu kor yeelayana iimaan iyo cilmi baa laynoo sheegay. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Taana waxaa laga qaadanayaa iimaankii liibaantuba ku xidhnayd, maadaama kuwa cilmiga u saaxiibka iyo kuwa iimaanka u ehelkaabaa laysku lamaaneeyey, yacni fadliga weyn ee uu cilmigu leeyahy. Wuxuu kaloo Allah yidhi: innamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. Waxaa Allah ka baqoo qura addoommadiisa kuwa cilmiga leh. Qofka jaahilkaan cilmiga lahayn waxaa dhici karta inuu is yidhaahdo ilaahay ka baqo, oo wuxuu islahaa ilaahay ugu dhowow, waxaa dhici karta wuxuu kaga fogaanayo inuu la yimaado. Waxaa laga yaabaa caqiide khaldan inuu caqiideeyo. Waxaa dhici karta cibaadadii wax ka burinaaya inuu la yimaado. Waxaa dhici karta inuu shirkiyaad iyo gaalnimo la yimaado isagoo isle ilaahay baad u dhowaanaysaa. Waxaa dhici karta bidac inuu ilaahay ugu dhowaanayo, bidcooyin waaweyn oo cadiima oo kabaa'irta ka waaweyn inuu ilaahay ugu dhowaanaya laga yaabaa. Taasna waxa weeye cilmigu dee waa ka badbaadinayaa baadidaas, waa ka badbaadinaya. Cilmiga quman qofku markuu qaato waddadii hanuunkuu ku garanaya, waddada baadidana waa ku garanaya, waddada hanuunku deed raacaya. Marka cilmiga sharciga ahi yacni faa'iidadiisu aad iyo aad bay weynti. Iminka saxaabigii uu nebigu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam: irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Dee waanu garanayn salaadda waxa ka burinaaya, ma garanayn. Marka garasho la'aan buu u samaynaayey isagu, laakiin wuxuu islahaa waxbaad hagaajinaysaa. Marka qofka aan cilmiga lahayni waxaa dhici karta isagoo isle waxbaad hagaajinaysaa, haddana inuu waxba hagaajinayn, wax kharribaayo. Tarju najaata walam tasluk masaalikaha ina asafiinata la tajri cala alyabasi. Yacni waxaad rajaynaysaa nabadgelyo, haddana waddadii nabadgelyada maad raacin. Yacni waddadii nabadgelyada maad raacin. Marka waddada nabadgelyada waxaa yacni markaa ka horraysa marka hore in la aqoonsado, oo lama raaci karaayo haddaan la aqoonsan oo la baran. Barashada la baranaayo bay ka dhalanaysaa imaatinka lala imanayo oo waddadii la raacayo. Waata la yidhaha macrifatu tariiqi nisfu alcamal. Waddada in la gartaa shaqada waa ka badh. Waddada in la gartaa shaqada waa ka badh. Cilmigu camalka waa ka horreeya. Allah waxa uu yidhi: faclam annahu laa ilaaha ila allah wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat. Ogow, yacni mid xaq lagu caabudaa inaan u jirin Allah mooyaane. Allahna dembidhaaf weydiiso inuu adiga kuu dembi dhaafo ilaahay ka bari, mu'miniintana ilaahay uga bari in Allah u dembi dhaafo. Imaamu Albukhaari wuxuu u baabaystay alcilmu qabla alqawli waalcamal. Cilmigu yacni camalka iyo ficilka iyo samaynta iyo odhaahda mid walba waa ka horreeya. Qofku wuxuu markaa ka kooban yahay saddex qaybood. Yacni wax qalbiga ka dhacaya oo ictiqaad iyo niye ah, iyo afka wax laga odhanayo oo hadalkii ah, iyo wax xubnaha laga samaynayo oo ficilkii ah, ama tarki ha noqdo ama ficilba ha noqdee, tegis wax laga tegayo iyo imaatin wax lala imanayo. Marka odhaahdii iyo camalkii labada mid walba waxaa ka horreeya cilmigaa ka horreeya.
Marka waxaa lagu bilaabay cilmiga, yacni bada'a bilcilmi qabla alqawli waalcamal. Wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat. Intaan istikfaarka la amrin maxaa la amray? Cilmigaa la amray. Marka cilmigaa horreeya. Marka la garto dabadeed bay dhici kartaa in la sameeyo. Marka la garto dabadeed bay dhici kartaa in la caqiideeyo. Marka waxaweye la garto dabadeed bay dhici kartaa cibaadada in lala yimaado. Marka faclam annahu laa ilaaha ila allaahu, haddaan laa ilaaha ila allaahu la aqoonsanin oo aan la garan lama caqiidayn karaayo. Yacni ictiqaadu shayi farcun can macrifatihi, shay in la caqiideeyo waxay farac ka tahay garashada marka hore la gartay farac ka tahay. Marka cilmigu waa muhim. Ictiqaadkii iyo caqiidadii waxay u baahan tahay cilmi, haddii kale caqiide qaldan buu qofkii caqiideynaya. Cibaadadii waxay u baahan tahay cilmi bay u baahan tahay. Caqiidadii cilmay u baahan tahay, cibaadadii cilmay u baahan tahay, mucaamalaadka laftoodu waxay u baahan yihiin cilmi bay u baahan yihiin. Oo bayci muxuu kaaga asaxaya, maxaanuu kaaga asaxayn, siaad wax u iibsanaysaa, waxa iibkiisu asaxaya muxuu yahay, muxuu waxaanu asaxayna muxuu yahay. Waxa weeye waxay u baahan tahay yacni cilmi bay u baahan tahay. Xuquuqda marka aad leedahay iyo xuquuqda lagu leeyahay waxaa ku kala qeexaya cilmiga. Hadday tahay xaqu lwaalidayn, hadday tahay xaqu zawj, hadday tahay xaqu zawja, hadday tahay xaqu ljiiraan, yacni haakada, yacni xuquuqda. Fa acti kula dii xaqin xaqah, mid kastoo xaq u saaxiiba xaqiisa sii, sida asarkii uu sheegaayey yacni markaa yani oo ku soo aroortay. Marka mid kastoo xaq u saaxiiba xaqiisa in la siiyaa ma suuroobi karto haddaan la aqoonsan oon marka hore la garan. Marka la garto dabadeed bay dhici kartaa in xaqiisa la siiyaa ay suuroobi kartaa, laakiin haddaan laba garanayn maxaa la siiyaa? Marka cilmiga derajadiisu waa weynti. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, miyay siman yihiin kuwa cilmiga leh iyo kuwaan cilmiga lahayn? Ma sinna ayaa loo jeedaayoo istifaamku wuxuu dhacayaa macno nafyi ayuu u dhacayaa. Ma sinna macnuhu dhacaya, waxaa derajo korreeya kuwa cilmiga u saaxiibka ah ee cilmiga leh baa derajadooda korraysa. Iyadoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ilaahay u waxyoonayo ayuu Allah wuxuu amray haddana ilaahay inuu ka baryo cilmiga. Ka cilmiga bixiyaa waa ayo? Waa Allah. Wa qul rabbi zidnii cilmaa. Marka qofku waa inuu ilaahay ka baryaa inuu ilaahay cilmi siiyo. Waa inaanu markaysaa fahmadiisa iyo maskax badnaantiisa iyo qaybis badnaantiisa iyo dadaalkiisa aanu cuskan. Waa inu ilahay tala saartaa, waa inu ilaahay baryaa. Cilmigu waa u baahan yahay markaysa markaa yacni dadaal. Inama alcilmu bitacallum. Cilmigu wuxuu ku yimaadaa keliya barasho la barto, laakiin waxa weeye dee ilahay baa cilmiga bixiya. Ya inama ana qaasim wallahu mucti baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Anigu waa qaybiyaa, ilaahay baana wax bixiya. Dee cilmigana ilahay baa bixinaya. Marka kaa cilmiga bixinaya ee kuwa cilmigale cilmiga baray, yacni kuwa baranayana cilmiga baraaya waa Allah. Marka Allah laga baryo, waqul rabbi zidnii cilmaa. Waa in Allah la tala saarta, Allah la baryaa. Asbaabtiina waa in lala yimaadaa, oo ah maxay? Tacallumkii iyo dadaalkii iyo ijtihaadkii. Man jadda wajad, kii dadaalaa waa helaa. Inama alcilmu bitacallum, sida xadiiska ku soo aroortay. Talabu alcilmi fariidatun cala kulli muslim. Cilmiga in la dalbaa oo la raadiyo la doonaa qof kastoo muslima wuxuu ku yahay faral buu ku yahay. Wakada markaysa markaa muslimaduna waa la mid, waayo inama annisaa'u shaqaa'iqu rijaal. Xadiiska ma sugna waa muslima lafdiga ahi, ha yeeshee waxay soo gelaysaa unoo la mid tahay yacni muslimkay la axkaam tahay. Wax kastoo muslimka nusuus ugu soo arooray ama ragga ugu soo arooray, dumarkuna waa la wadaagaan oo waa la axkaam, wixii aan daliil ka duwaya oo ka gaar yeelaya aan la helin. Waatii xadiiska ay ku soo aroortay inama annisaa'u shaqaa'iqu rijaal, yacni dumarku waxay yihiinoo qura yacni ragga dhambalkooda yihiin. Bimacnaa axkaamta ragga u sugnaatay dumarkana waa u sugnaanaysaa wixii aan daliilku kala duwin. Daliilku waxaanu kala duwin. Wixii marka waxa weeye ragga lagu gaar yeelay oo daliil ku khaas yeelaya la helo waa lagu gaar yeelaya, laakiin wixii kale waxaa la odhanayaa dumarkuna waa la mid baa la odhanaya. Cilmiga faralka ah wuxuu noqonayaa yacni marka caqiidada qadarka waajibka ah ee markaysaa qof waliba inuu ictiqaadiyo tahay, waa cilmigii markaysaa faralkaa bay soo gelaysa. Ya ictiqaadu saxiix, mujmalaat lictiqaad, ictiqaadka markaysaa mujmalaadkeeda inuu qof kastoo muslimaba ictiqaadiyo caqiidada saxda ah waxay ku tahay waajib. Marka inuu dee gartana Yacni qadarka mujmalkee duuduuban ee caqiidada ka mid ka ah, yacni waxay ku noqonaysaa mid waajib ku ah. Wakada cibaadaadka ku waajibka, hadday salaadda tahay, hadday tahaarada tahay, haddii soonka Ramadaan yani wakhtigu soo gala hadday tahay, waxay noqonaysaa waajib. Haddii maal markaa ruuxu leeyahay, zakadu inuu markaa u aqoon yeeshaa waajib ku cilmulxaal baa la yidhahdaa. Akhlaaqda wanaagsan inuu aqoon yeeshaa, waxa akhlaaq wanaagsan noqonaya, yani waxay ku noqonaysaa waajib. Muxaramaadka yacni dadka ka xaaraanta ah inuu aqoonsado gartaa suu isaga ilaaliyo waxay ku noqonaysaa waajib ayay ku noqonaysaa, waajib bay ku noqonaysaa. Wahaakada hadday zawjo tahay, yani xuquuqu zawj inay markaysa aqoonsata, yani waxay ku noqonaysaa waajib ayay ku noqonaysaa. Yani marka xuquuqu alwaalidayn wahaakada waxay noqonaysaa cilmiga waajibka ah bay noqonaysaa. Cilmiga wuxuu u qaybsamayaa yani marka mid fardu cayna iyo mid fardu kifaaya. Fariida marka la yidhi faralkii mar wuxuu noqonayaa fardu cayn, yani marna wuxuu noqonaya fardu kifaaya uu noqonaya. Faral markaa ummadda si guud u saaran oo cid ka mid ah inay markaa usii aqoon yeelata ay waajib ku tahay, iyo faral qof kastoo muslimaba saaran. Faralka qof kastoo muslima saarani waa qadarka markaysa marka waxaan yani ku waajibka ah qofku inuu la yimaado ama inuu ka tago, yani marka inuu aqoon yeeshaa waxay ku noqonaysaa mid waajib ku ah. Marka cilmigii waa muhim weeyi. Qofka markaysagaa diinka uu aqoon yeeshaa waxa uu yahay marka mid mudan oo fadligiisu marka uu weyn yahay weeye. Nusuuso iyo adilaana ku soo aroortay, yani marka fara badan ayaa ku timi. Ilaa nebigu ka yidhi calayhi salaatu wasalaam: fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadlii cala adnaakum. Yacni caalimku caabidka fadliguu ka leeyahay. Hadda lama odhan fadlu alcaalimi cala alfaasiq, lama odhan fadlu alcaalimi cala alcaabid. Caalimku fadliga iyo mudnaanshaha uu ka leeyahay ka caabidka ah ee cibaadada badan, ee cibaadada farabadsada, ee sunnayaasha aadka ugu dadaala, waa ka fadlii cala adnaakum. Caalimkani maaha cibaadadii faralkahayd inuu ka tegaayo, laakiin waxaa laga tilmaamaya in laga cibaado badan yahay oo sunnayaasha laga badsado, laakiin faralkii la imanayo. Kii cibaadada badnaa ee cibaadadii laazimaayey oo sunnayaasha badan iyo wardiga badan iyo markaysaga la imanayey laazimaayey, ya yacni waxaa ka fadli badan caalimkaa ka fadli badan. Oo sidaan anigu uga mudanahay baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo uga fadilanahay ka idinku hooseeya ayaa caalimkuna ka cibaadada badan uga fadilan yaho uga korreeya. Yani martaba markaysaa marka aad weyn weeye. Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam adna asaxaaba iyo nebi Maxamed fadliga u dhexeeya intuu leegyahay aad iyo aad buu u kala wen yahay, aad buu u kala tegan yahay. Saasoo kale caalimkuna fadligiisu uga tegan yahay, saasaa marka caalimku uga fadilan yahay ka caabidka cibaadada badan. Ya waayo cilmiga nafcigiisu waa mutacaddi oo dadka kale u tallaabaya, laakiin cibaadada waxtarkeedu qofkay ku kooban tahay. Laakiin kan markaa caalimka ah dadkiibuu markaysaa cilmigii u sheegayaa, wanaaggiibuu farayaa, wanaaggiibuu u iftiiminayaa, wanaaggiibuu u sharxayaa, xumaantiibuu ka reebayaa, caqiidadii saxnayd buu u sheegayaa, cibaadadiibuu u saxayaa, mucaamalada saxan buu u sheegayaa, baycani waa asaxay, kani ma asixin, kani waa khalad, waxani waa xaaraan, yani marka waxa weeye talaaqani yani waxa weeye waa sugnaaday, yani marka qofkan dumari yani waa kaa furantay, yani waxa weeye marka kuma xalaal aha iyo wax la midka. Marka yani dadkii kala ifsanaya, waayo jahligu mugdi buu ka dhigan yahi, cilmiguna nuur buu ka dhigan yahi. Meel gudcurah oo yani markii aad iyo aad u madow iyadoo la marayo, haddii mid toosh iftiimiyo, toosh buu shiday, dee tooshkaa dadkii markaysa markaa waxbay ku arkayaan, bahalkii bay kaga baydhayaan, qodxantii bay kaga baydhayaan, haadaantii iyo turunturadii iyo kurtinnadii bay kaga baydhayaan. Laakiin haddii marka waxa weeye tooshkaa aan la shidin, qofku waxba arki maayo. Ya waxaa laga yaabaa inuu haadaan ku dhaco, waxaa laga yaabaa yacni bahal hoose oo meesha wadhan inuu isku taago uu dabeedna qaniino, ya ama waxa weeye markaysa markaa halaq ama jilbis ama yani waxa weye mas iyo wax la mida, waa halis. Marka yacni cilmigu waxa weeye waa nuur weeye, alcilmu nuurun waljahlu dhalaam baa la yidhahdaa. Marka fadliga uu cilmi leeyahy waxaa kuu tilmaamaya in Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo cirkiiyo dhulkaba waxa joogaa dhammaan inay u ducaynayaan qofka dadka khayrka bara. Waa fadiila cadiima cadiima. Ina Allaha wamalaa'ikatahu wa ahla alsamaawaati waalardi xata annamlata fii juxriha wa xata alxuuta layusalluuna cala mucallimi annaasi alkhayr.
Xadiiska Tirmidigu soo wariyey waxa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam odhanayaa: Allah iyo malaa'igtiisa iyo cidda cirarka ku nool toddobada cir iyo cidda dhulka ku nool jinsiga dhul oo dhan ku nool, maaha kuwa caqligaloo keliya, waa bahalo, waa xoolo, waa ugaadh, waa xasharaat, waa xata annamlata fii juxriha wa xata alxuut, kulay ku tahay quraanjada godkeeda ku jirta kulay ku tahay, iyo kalluunka kulay ku tahay badda ku jira. Layusalluuna calaa mucallimi annaasi alkhayr, waxay ku sallinayaan ka dadka khayrka bara ayay ku sallinayaan. Imaamu Tirmidi wuxuu odhanaya waa xadiisun xasanun saxiix, waa xadiis xasana oo saxiixa buu odhanaya. Taasi waxa weeye waa markaa ciddii cilmiga baratay iyo ciddii cilmiga dadka baraysay. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah, waa ka idinku khayrka badan, xadiiskii saxiixa. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, waa xadiiskii saxiixaynka. Ku kastoo Ilaahay khayr la doono diinkuu fahansiiyaa, diinka ayuu fahansiiyaa. Marka fadli weyn baa cilmiga u soo arooray. Tacallumka cilmiga la baranayo ka warran, tacallumka cilmiga la baranayo qudhiisaa fadli badan, qudhiisu waa fadli badan yihi. Oo nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: man salaka dariiqan yabtagii fiihi cilman sahala allahu lahu dariiqan ila aljanna. Ka waddo qaada, waddo mara uu markaa cilmi ku doonayo ku raadinayo, Ilaahay wuxuu u sahlaa dariiqa jannada uu yacni ku gelayo ayuu u sahlaa. Ya waman salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu dariiqan ila aljanna. Xadiiskana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey, yacni lafdiga kalena sunanka qaarkood baa soo wariyey. Haakada marka fadli weyn baa cilmiga ku sugan. Cilmiga lagu intifaacayo xataa ajarka qofka u soo soconaya ka mid tahay markuu dhinto dabadeed. Idaa maata alinsaanu inqataca camaluhu ila min halaath: sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bihi aw waladin saalixin yadcuu lah. Qofku isagu inuu markaa hagaago waxna hagaajiyo waxay ka dhalanaysaa cilmigay ka dhalanaysaa. Hadda maarata haddii aanu isagii markaa cilmigii baran, naftiisii uma hagaagaayo, hadday xag caqiide ahaan tahay, hadday xag akhlaaq ahaan tahay, hadday tahay xag cibaade ahaan tahay, hadday xuquuqda lagu leeyahay tahay, kullu daalika ma hagaajinaayo. Ya waxaa dhici karta inuu islaahay wax hagaaji oo haddana aan waxba hagaajin. Man camila calaa ghayri cilmin kaana mima yufsidu aksara mima yuslix. Aasaarta salafiga waxaa ka mid ah salafka qaarkood laga soo wariyey inay yidhahdeen ruuxa markaysa markaa camal fala ee cilmi la'aan ku camal fala wuxuu kharibayaa ka badan wuxuu hagaajinayo, wuxuu kharibayaa ka badan wuxuu hagaajinayo. Hadda maarta marka dadka lumay cilmigii saxiixa ahaa bay gees mareen. Firaqa lumay hadday tahay, ya dad baa laga yaaba iyagoo khayr doonaaya haddana waddo kale inay dhufteen, waayo waddada xaqa iyo waddada baatilka way isberber yaalliin. Bal waddada markaysaa baatilka waxaa ka mida yacni waxaweye falliidho ka leexday waddadii xaqa ahayd oo xagga kale ee baatilka u leexday. Wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicu asubula fatafaraqa bikum can sabiilih. Hadda maarata yacni waddada Ilaahay ee toosani waa mid qura, waddooyinka sharkuna way fara badan yihiin. Nabiguna calayhi asalaatu wasalaam xadiiskii Cabdullahi bn Mascuud, khata rasuulu llahi sala allahu alay slam khatan mustaqiiman wa khata khuduudan can yamiini dalika wa shimaalih. Waddo toosan buu jeexay, layn toosan ayuu jeexay, haddana layman kale ayuu xagga bidix iyo xagga midig uga jeexay. Wuxuu u yeelay xariijimo ka leexanaya waddadaa toosan. Markaasuu hada siraatu ullahi mustaqiima, hada sabiilu ullah, waa waddadii Ilaahay. Wa haadihi subul, tan xagga midig iyo xagga bidix markaysa markaa fallaadhahan yani ku yaalla laamaha ihina, ya laagahan markaysa markaa hareeraha kaga yaallaana waxa weye wa hadihi subul waa waddooyinkii siraatulmustaqiimka ka weecday. Calaa kulli sabiilin minha shaytaanu yadcuu ilayh, waddo kastaba shaydaan baa taaganoo dadka ugu yeedhaaya, ya halkan soo raac, halkan soo mar, xaggan u soo leexo. Maarata waddada xaqa ah iyo waddada baatilkaa waxaa lagu kala garanaya waa cilmi, cilmaa lagu kala garanaya. Haddii qofkii aanu cilmi u lahayn waxaa kaga qaldamaysa siraatulmustaqiimkii Waddada markaysa markaa kalaa kaga qaldamaysa. Wakadalika nufasilu alaayaati walitastabiina sabiilu lmujrimiin. Yacnii aayaadka Allah inuu caddaynayo, ujeeddooyinka loo caddaynayo aayaadka waxaa ka mida yacni in waddada mujrimiintu caddaato. Ya walitastabiina sabiilu lmujrimiin. Wadda maaragta waddada mujrimiinta in la garto waxay ka mid tahay cilmiga saxda bay ka mid tahay. Maxaa waddada mujrimiinta loo aqoonsanaya? Maa waddada xaqa la aqoonsado. Dacawaadka qaarkood waxay yidhaahdaan dadka sida saxda unu sheeg, sida qaldan ha u sheegin. Ishqalu nnaasa bilfikrati asaxiixati can alfikrati albaatila. Fikradda saxdaa dadka ku mashquuliya oo fikradda baatilkaa kaga mashquuliya. Yani waxan baa bidca iyo waxan baa shirkiya iyo waxan baa markaysa markaa yani xun ha odhan, waxan baa wanaagsana samee dheh, tanaa waajiba, tanaa taacaa, tanaa khayr ah. Laakiin dariiqadaasi ta qur'aanka ma tahay? Maya. Dariiqada qur'aanku ya yacni Allah iyo rasuulkiisu waxay inoo sheegeen waa in waddada xaqa ah iyo waddada baatilkaa labadaba la kala caddeeyo, khayrka iyo sharka la kala caddeeyo, tawxiidka iyo shirkiga la kala caddeeyo, iimaanka iyo kufriga la kala caddeeyo, khayrka iyo sharka la kala caddeeyo, xalaasha iyo xaaraanta la kala caddeeyo. Tan sameeya, tan ha samaynina, tan markaa mara, tan ha marina, tan caqiideeya, tan ha caqiidaynina, Allah keligii caabuda, shirkiga ha la imanina, waxan waa shirki, kan waa shirki, kan waa kufri, ka taga. Ya waxaasi waa kabaa'ir, ka dheeraada. Waxaasi waa baatil, ka fogaada. Waxaasi waa muxaramaat iyo fawaaxish, ka dheeraada. Waa la sheegaya. Ya kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkari wa tu'minuuna billah. Maxaa la israaciyey? Inay macruufka amrayaan, munkarkana reebayaan. Munkarkii waa sheegayaan dadkay, laakiin ka reebayaan, leeyihin waa munkare ka taga, waxna waa macruufe la kaalaya. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Sifaadka mu'miniinta maxaa lagu daray? Ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Inay macruufka amrayaan, munkarkana reebayaan, munkarkana ay reebayaan. Yani marka ayaa lagu daray markaysa mu'miniinta sifaadkooda. Ya labada laysku lamaaneeyey, waa la isku laray. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacd ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Lama kala reebo, macruuf keliya lama sheegin. Ya waa in macruufkii la amraa, xumaantiina la reebaa, oo munkarkiina dadka laga reebaa. Ya altaa'ibuuna alcaabiduuna alxaamiduuna alsaa'ixuuna alraakicuuna alsaajiduuna alaamiruuna bilmacruufi wannaahuuna cani ilmunkar. Marka alamru bilmacruuf iyo nahyi can ilmunkar way isku lamaan yihiin, ma kala hadhayaan, ma kala hadhayaan. Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Maxaa kufriyaadka iyo shirkiga markaysa waxaa laynoogu sheegaya, laynooga reebaya? Wuu leeyahay markaa ilahay u shariig yeelina, wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay'an falaa tajcaluu lilahi andaadan wa antum taclamuun. Ilahay andaad ha u yeelina, Allah ha u shariig yeelina. Maxaa laynoogu sheegaya markaysaa fawaaxishta inuu ilahay xarrimay iyo shirkiyaadka inuu xarrimay? Qul inama xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wama batana walisma walbagyi bigayri alxaqi wa an tushrikuu billahi ma lam yunazil bihi sultaana wa an taquluu cala allahi ma laa taclamuun. Maxaa laynoogu sheegay ashyada qaarkood inay kufriyaad tahay? Laqad kafara aladiina qaluu ina allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Laqad kafara aladiina qaluu ina allaha halis halaasa ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illahi walmasiixa bna Maryam. Shirkiyaadkii baa lainoo sheegaya. Waxaa lainoo sheegaya markaysa marka waxaan fawaaxishtii iyo kabaa'irtii. Wala taqrabu azina inahu kana faaxishatan wasa'a sabiila. Ya wala taqtuluu awlaadakum min imlaaq. Hadda maarata wala taqtuluu nafsa alatii xarama allahu ila bilxaq. Xumaanihii baa laynaga reebaya, kabaa'irtii baa laynoo sheegaya. Ya ijtanibu sabca almuubiqaat. Ya toddobada dembiye wax halaaga ka dheeraada, xadiiskii saxiixaynka. Alkabaa'iru tiscun, xadiiska Abi Daawuudka, kabaa'irtu waa 9. Waa xadiis kale. Hal unabi'ukum biakbar alkabaa'ir, ma idinka warramaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam kabaa'irta kuwa ugu waaweyn? Qulnaa bala ya rasuul allah. Qaala alishraaku billah wa cuquuqu alwaalidayn wa kaana muttaki'an fajalas, alaa wa qawlu zuur, alaa wa shahaadatu zuur. Yacni waxaa la caddaynayaa waxa xun baa laynoo sheegaya si looga taxadiro, laysaga ilaaliyo. Wakadalika nufasilu alaayaati walitastabiina sabiilu lmujrimiin. Waddada mujrimiintu inay caddaataa la rabaa si looga taxadiro, laysaga ilaaliyo. Caraftu shara la lishari walakin litawaqiihi.
Ruuxan caqiidada faasidka aqoonsan ya oo garan, caqiidada saxda ana garan maayo. Ee waa inuu caqiidada faasidka xun aqoonsadaa oo gartaa si uu uga taxadiro, isaga ilaaliyo. Waa inuu shirkiyaadka markaysa aqoonsadaa si uu uga taxadiro, ilaa haddii kale isagaan garanayn buu ku dhacayaa oo aan ka warqabin wuxuu ku dhacay inuu shirki yahay. Haddama aragta qofkan markaysa waxa bidcooyinka aqoonsan oo garanin oo aan baran waxa bidcooyinka ah iyo waxa lagu bidcoobo, wuxuu bidcooyinkii ku dhici karaa isagaan ka warqabin inuu bidca ku dhacay. Qofkan kabaa'irta aqoonsanoo baran si uga taxadiro, wuxuu ku dhici karaa kabaa'irtii isagaan garanayn waxan inay kabaa'ir yihiin iyo dembiye waaweyn inay yihiin. Marka tacallamii, cilmiga baro, litasluxa, si aad u hagaagto oo caqiida saxa u caqiidayso, tawxiidka ula timaado, sunnada ula timaado, taacada ula timaado, ciddii xaq leba xaqiisa aad u siiso oo naftaada aad u hagaagto. Cibaadadaadii baa kuu saxmaysa oo cilmiga kuu saxaya, ya caqiidadaadii baa kuu saxmaysa haddaad cilmi u yeelato oo caqiide saxan caqiidaynaysaa. Akhlaaqdaadii baa kuu saxmaysa, akhlaaq wanaagsan aad la imanaysaa. Qofku haddaanu akhlaaqdii wanaagsan iyo akhlaaqda xun kala garanayn oo kala aqoonsan, waxan waa akhlaaq xun ee ka taxadiro, iska ilaali, waa akhlaaq wanaagsan ee la kaalay. Ya hadda maaragta, man axaba an yudkhala aljannata wayuzaxzaxa can innaar falta'ti maniyatuhu wahuwa yu'minu billahi walyawmi alaakhir walya'ti ila annaasi bialadii yuxibu an yu'taa ilayh. Ku kastoo jeclaaday in markaa janno la geliyo, naarna laga fogeeyo, geeridiisu ha u timaaddo isagoo ilaahayna rumeeyey, maalinta aakhirana rumeeyey. Dadkana ha ula yimaado wuxuu jecel yahay inay dadku kula dhaqmaan, isaguna dadka ha kula dhaqmo, ha kula macaamilo. Marna qofku markaysa marka aanu doonin dadka inuu kula macaamilo, yani isagu si xun kula macaamilo, laakiin uu ka rabo si wanaagsan inay kula macaamilaan, hada khalad. Akhlaaq wanaagsan taasi maaha. Akhlaaqda wanaagsan waa maxay? Waxa markaa wanaagsan ee uu jecel yahay dadku inay kula dhaqmaan, inuu isaguna dadka kula mucaamilo ayaa akhlaaqda wanaagsan ay tahay. Walya'ti ila annaasi bialadii yuxibu an yu'taa ilayh. Markaa si uu qofku u hagaago waa inuu marka hore cilmiga bartaa. Cilmigu waxbuu iftiiminaya, ya waxbuu iftiiminaya. Firaqii lunsanaa caqaa'idoodii wuxuu kaga taxadiri karaa inuu markaa aqoon u yeesho, taasuu kaga taxadiri karaa. Haddii kale yacni wuxuu dhici karta inay caqaa'idoodii la wanaagsanaato baa suurtoobi karta oo u qaato yacni caqiide saxan inay tayadan ahayn. Marka cilmigu waxaa ku jirta badbaado, fi lcilmi najaah, nabadgelya cilmiga ku jirta. Haddama aragta, nabadgelya ku sugan. Haddii laba wadda jiraan, wadda ay tahay waddadii mahlakada, waddo kalena ay tahay waddadii badbaadada. Waddadaa waxa jooga shuftaa joogta, yacni marka waxa meelaha qaarkoodna waxa jooga libaaxye iyo markaysa markaa bahalaa jooga. Waddo kalena waa waddo aamina. Hadda maarata, qofku haddaan labadii waddo kala garanayn, intee badbaada u jirta? Hadduu is yidhahdo mid iska raac oo ku nasiibi, khatar buu daaqaya. Waxaa loo baahan yahay muddada badbaadada in la aqoonsadaa loo baahan yahay si loo raaco, waddada mahlakadana in la aqoonsado la gartaa loo baahan yahay si looga taxadiro. Caraftu ashara laa lishari walakin litawaqiihi, waman laa yacrif ashara min annaasi yaqac fiihi. Muxuu Xudayfata bnu Yamaan yidhi: kana annaasu yas'aluuna rasuula allahi sala allahu alay slam can alkhayr wa kuntu as'aluhu can ashari makhaafata an aqaca fiih, wa fii riwaayatin makhaafata an yudrikanii. Dadku waxay weydiin jireen rasuulka sala allahu alay slam khayrka, anna sharkaan weydiin jiray buuri, anoo ka baqaaya sharkii inaan ku dhaco. Waa lagu intifaacay su'aalihiisii. Wa hadihi min alxikma inuu qofku markaysa markaa sharkii waraysto si uga taxadiro, isaga ilaaliyo sharka. Ya Soomaalid maxay yidhahdaan? Shar u toogahay khayr waxba kuma yeeleen. Dar'u lmafaasid muqadam cala jalbi almasaalix. Hadda maaragta, marka mafaasidda in layska daafaca waa markaysa markaa waa aad iyo aad bay u habboonta. Waxa la yahay addafcu ashalu min alrafci. Shaygu intaanu kugu iman inaad iska daafacdaa oo iska baajisaa waxay ka fiicantao ka taxadirtaa markuu kugu yimaado inaad doonto inaad iska qaado. Mahlakada qofku markuu ku dhaco inuu yidhahdo markaysa war badbaadiya, war xaggee najaad iyo nabadgelyo aan ka helaya, maxaa ka quman? Marka hore yani si aanad ugu dhicin inaad uga fogaato, iska ilaaliso. Addafcu ashalu min alrafci qaacida fiqhiya weeyi, waa qaacida fiqhiya, lakiin abwaabta kalena waa loo soo qaataa. Xagga tibiga ama dhakhtarnimada haddii la eego waxaa shabbahaysa alwiqaayatu khayr min alcilaaj. Xanuunka iska ilaalintiisu waxay ka fiican tahay iska dawayntiis. Hadda ka warran, Marka hore asbaabta xanuunku kugu dhacayo inaad ka taxadirtaa waxay ka fiican tahay markuu kugu dhaco iska dawaynta iska dawaynaysa. Qofku asbaabtii xanuunku ugu dhacaayey, ya xanuunada weliba khatarta ah, inuu asbaabtii doonto maaha. Waa intuu ka fogaan karo, ka taxadiri karo, waa inuu ka taxadiraa, Allahna tala saartaa. Ya fira min almajduumi firaaraka min alasad, xadiiska muxuu sheegay? Ka judaamka qaba waxaad uga carartaa sida markaysaga libaaxaad uga cararayso kale. Waxay markaa ku saabsan tahay min baabi ittikhaadi alasbaab, asbaabtii najaadka iyo nabadgelyada iyo wiqaayada oo la qaadanayo. Alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Ya maxaa la yidhi imika markii karoonuhu markaysaa u dhacay, waxaa la dadku kala fogaada, kala durka, caynkan markaysa marka waxaan yani taabashada kadaaga caynka waxaasoo dhan iska ilaaliya, afka xidha, maaska xidha, yani marka ijtimaacyada iyo markaysa meelaha dadku kusoo ururaya iska ilaaliya, yani guryaha jooga. Maxay ahayd waxaasoo dhami? Min baabi ittikhaadi alasbaab. Alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Hadda maarta maxaa la rabaa xagga sharciyaadka haddaba marka laga eegaayo shubuhaadka in laga fogaado oo arbaabu shubuhaadka laga fogaado, asxaabulbidaca laga fogaado, oo aan la dhegaysan, oo aan loo dhowaan, oo aan la dhex gelin. Yani waxay ka mid tahay alwiqaayatu khayru min alcilaaj, addafcu ashalu min alrafci. Ka warran markaysa markaa qofku hadduu markaysa mar walba markaysa markaa cid walba iska dhegaysto, ya kii shiicigaha markuu hadlaayo uu yidhahdo shiicadaan ogaanaya waxay markaysaa qabaan, uu iska dhegaysto, khawaarijtii uu iska dhegaysto, yani waxa weeye firaqii kale lunsanaa uu iska dhegaysto, yani kuwii markaysa waxaa yani muslimiinta leynaya qarxinaayey uu iska dhegaysto, hadhow maxaa ka imanaya? Wixii waxaa laga yaaba inay saamayso. Ya hadhow buu odhanaya markaysa shubha igu dhacday halayga daweeyo. Oo marka hore maxaad u doonatay shubhada? Tii baa laga daweynaya, ma daynaya, halkiibuu ku noqonaya haddana. Hadhowna shubha kale la ordaya, manaacadiisuna waa daciifoo difaaca jirkiisu waa liitaa. Ka warran qof difaaciisu markaysa marka u liito oo haddana markaysa marka xanuunadii markaysa waxa doonanayo raadsanaya, ya kuwii tiibayda qabay, kuwii karoonaha qabay buu xarka ka gelaya, waa ku qofacayaan, iskala sheekaysanaya, iskala qoslaya, Ilahay baan tala saaranaya, mar baa ku qofacaya. Hadhow waxa weyan waa laga daweeye. Marka laga daweeye haddana halkiiba haddana ku laabanaya xeradii tiibayda, magaranaysa, tii buu haddana tegayaa, miiskii buu iska tegayaa dee. Ya mar walba saas ku wadaa dadka. Marka waxawan yani markaa arbaabu shubahaadka iyo asxaabu albidaca ah, yani marka dadka mar walba iska dhegaysanaya, marba shubahaad markay saamaysaba odhanaayo shubahada maxaa laga jawaabaya, maxaa laga odhanaya, wuxuu ka dhigan yahay kaa markaysaa meesha tiibayda mar walba ku noqonaya, ee mar walba ay ku qafacayaan, ee markuu qaadaba haddana markaysa markaa kooraskii dawada markaysa ii bilaaba ii daweeya, marka uu tii markaysaa ka soo ladnaado ayuu haddana halkii ku laabanaya. Saas ku wadaa. Hada caql ma caqli baa mise sharci? Ya yani waa in laga fogaadaa yani waxyaalaha dhibaatada ku jirto, ixtiyaat waa in lala yimaadaa, in laga durkaa. Fira min almajduumi firaaraka min alasad. Marka tacallamii litasluxa wa tuslixa, si aad u hagaagto waxna u hagaajiso. Tarbiyadii yacni ubadka la barbaarinayey cilmay u baahantay. Ya haddii aan markaysa markaa cilmi loo yeelan, yani tarbiye wanaagsan ma tarbiyan karo. Ya qofku markuu wax barto ayuu cid kale wax bari karaa, hagaajinna karaa. Yatluu calayhim aayaatik wa yucallimuhum alkitaaba walxikmata wayuzakiihim. Taskiyadu waa tarbiyadii, altacliim wataskiya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam qur'aankii akhrinayay, tacliim iyo taskiyana waa la imanayay. Tacliimtana waxaa u asala alkitaab wasunna. Waxa kale waxay noqonayaan wax u adeegaayo kitaabkiiyo sunnada, ama wax laga istimbaaday, ama wax wasaa'ila oo loo dhigay lifahmi alkitaabi waalxikma, si kitaabkiiyo xikmada loo fahmo. Luqada carabigaa ka mid a waa wasaa'ishii, waa cilmu alwasaa'il. Usuul fiqigaa ka mida waa cilmu alwasaa'il. Mustalax xadiiskaa ka mida waa cilmu alwasaa'il. Ya carabiyada anwaacdeedii waa naxwaheeda, waa sarfigeeda, waa balaaqadeeda, waa mawaad lugawiya. Yani kullu dalika waa cilmi u adeegaya. Yani marka kitaabkii sunnadii waa wasaa'il, waa sidii loo gaari lahaa si loo fahmo kitaabkii sunnada. Ya culumta qaarkoodna wax laga istimbaado lagala baxay, ama caqiide ha noqoto, ama akhlaaq ha noqoto wanaagsan, ama ha noqoto waxa weeye yani fiqi ha noqoto, yani waxay ku saabsan tahay, ama raqaa'iq ha noqoto. Kullu dalika waxay ku saabsan yihiin yani waxa weye wama stunbita minhuma, kitaabkii sunnada wixii laga istimbaaday.
Marka altacliim iyo altaskiya. Tacliimta waxaa ka horraysa marka hore tilaawadii, yani akhrintii. Waxaa la baraya mar qiraa'adii, marna waxaa la baraya macnihii iyo tafsiirkii iyo sidii loo istimbaadi lahaa iyo sidii loo deliishan lahaa, wahaakada. Taskiyaduna waa tarbiyadii, naftii baa lagu barbaarinayaa, waa barbaarin ya hadda maarata barbaarin weeye. Marka tacliim iyo ta'diibba waa loo baahan yahy. Ta'diibkuna waa tarbiyadii wey. Waatii xadiiska ay ku soo aroortay in nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ida addaba arajulu amatahu faaxsana ta'diibaha wa callamaha faaxsana tacliimaha suma actaqaha fatazawajaha kaana lahu ajraan. Muxuu labada ajar ku helay? Yacni marka addoontiisii ayuu markaa edbiyey, edbinta uu edbinaya tarbiyaynayo waa wanaajiyey, waxbuu baray, tacliimteedana waa wanaajiyey. Marka alta'diib wa ixsaanu ta'diib, altacliim wa ixsaanu tacliim. Kadib waa xoreeyey, deedna waa guursaday. Marka wuxuu ku sameeyey xaggii markaysa marka waxaan yani ruuxdeedii iyo xaggii markaa jidhkeedii labadaba waa xoreeyey. Kadibna waa meeleeyey, ruuxdeedii waa barbaariyey, waana tacliimiyey. Waxay ka dhigan tahay markaysa markaa yani addoonnimadii yani markaa xagga ruuxda inuu ka badbaadiyo, ka xoreeyey. Ya yacni asruljahli, qafaaladkii markaysaga jahliga ay u qafaalayd ayuu ka saaray. Tacliimta iyo ta'diibta, edbinta iyo barista ayuu kaga saaray. Jidhkeediina waa xoreeyey, madaxeed bannaan buu ka dhigay, bimacnaa inay markaa xor tahay, madaxeeda bannaan, cawradu yani fayday ugama jeedo. Yani wuxuu ka yeelay xor buu ka yeelo, addoonnimadii ayuu ka saaray. Ya yani riqu ruux iyo riqu ljasad. Kadibna waa guursaday. Laba ajar buu nebigu ku helayaa buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kaana lahu ajraan. Marka waxay ku tusinaysaa yani marka ta'diibka, edbinta, aadaabta, yani waxawe iyo cilmigaba barista la barayaa fadligay leedahay. Cidqigu meelo kale waa ku soo aruuray fadliga uu leeyahay. Marka waxa weeye awlaaddii iyo ubadkii see loo barbaarinaya? Waxay u baahantay cilmi, cilmigay u baahantay. Marka si uu qofku u hagaago waxna u hagaajiyo waa inuu cilmigii bartaa. Cilmiguna waa fara ku hayn, cilmigii waa in la joogteeyaa, waa in la wadaa. Dalabulcilmiga waa inaan laga bixin. Waxaa dhici karta qofku inuu yidhahdo anigu kolley caalim noqon maayo ama caalimad noqon maayo. Aan niyada markaysaa la kaalay. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Qof kasta waxa u sugnaaday wuxuu niyeeyo. Qofku isagaan caalim noqon ayaa waxaa dhici karta fadligii culammada in la siiyo. Oo maxaa lagu siinaya? Waxaa lagu siinaya niyada uu niyeeyey iyo dadaalka uu dadaalay. Qisaa la sheegaa, waxaa qisadaa marar yani dhowra ayaan sheegay. Waa qiso hore oo la soo naqliyey. Waxaa jiray nin caalima oo cilmiga dhigi jiray baa jiray. Inan baa u yimi yar, maalmuu la joogay, cilmigu ka baranayey. Wax badan ba isagaan la jooginoo iska ibtidaa'i ah ayaa geeri degdeg u timi. Inankii baa geeriyoodoo dhintay. Axadu talaba ku riyooday, qof ka mida ardaydii ayaa ku riyooday. Wuxuu ku riyooday isagoo safka culammada ku jiroo lasoo saaray. Aakhire marka lasoo saarayo, jamacii culammada isagoo ku dhex jira lasoo saaray. Markaasuu la yaabay. Sheikhii caalimkaa buu u yimi ardaygiiyo wuxuu ku yidhi: inankii berigii dhoweyd inoo yimi ee waxa yar inala joogay ee geeriyooday, waxaan ku riyooday isagoo fii zumrati alculamaa, jamaca culammada isagoo ku jira in lasoo saaray. Sheikhi waa ka jawaabo, wuxuu yidhi: waxaa laga yaabaa ardaygaa niyadiisu inay wanaagsanayd niyo Ilaahay dartiiyo cilmiga u baro oo caalim u noqon liajli illaah inay ka ahayd, niyadaasina niyo saadiqo oo dhaba ay ahayd. Dabeed markii uu geeriyooday niyadiisii baa loo qaaday. Way dhici kartaa dee qofka niyadiisa in loo qaado lagu abaalmariyo. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa ayaa u daliila. Qof walba waxa u sugnaaday wuxuu niyeeyo. Wa inama likulli imri'in maa nawaa. Marka qofku hadduu niyeeyo inuu noqdo caalim billaah wa biamri illaah. Caalim billah maxaa loo jeedaa? Ruux Allah u aqoon leh oo Ilaahay tawxiidkiisa, asmaadiisa iyo sifaadkiisa iyo afcaashiisa iyo uluuhiyadiisa iyo rububiyadiisa u aqoon leh. Waa yani marka caalim billaah, Allah buu u yaqaan, yani tawxiidkii caqiidadii buu u cilmi leeyahy. Caalim biamri illaah waxa weeye axkaamtii camaliga ahayd iyo fiqigii buu u cilmi leeyahay. Amarka Ilaahay waxaa loo jeedaa awaamirtii iyo nawaahidii, waa axkaamtii buu u cilmi leeyahay.
Hadduu doonaayey liajli illaah inuu u noqdo caalim billaah wa biamri illaah, ilahay dartiina ay ka ahayd oo ikhlaas ay ka ahayd, waxaa u sugnaanaysa wuxuu niyey. Mar haddii qadarka ku yimi un ka baajiyey inuu sidaa noqdo isaga, laakiin dadaalkii uu la yimi iyo niyadii, waxa weeye niyadiisaa loo qaadaya, lagu abaalmarinaya. Sharcigana de waxay ku leedahay nadaa'ir. Man sa'ala allaha ashahaadata bisidqin ballagahu allahu manaazila ashuhadaa'i wain maata calaa firaashih. Nadaa'ir bay ku leedahay. Yani axaadiis kalena waa soo aroortay oo mawduucyo kala duwan ku timi, oo dadka niyadoodii waxay tamaniyayaan in loo qaadayo, lagu abaalmarinayo, yacni laynoo sheegay haakada. Marka waxaa loo baahan yahay qofku niyadii inuu la yimaado, dadaalkiina la yimaado, dadaalkana wado xasaba istitaacatihi, siduu intuu kari karo. Fattaquu llaha ma istatactum, ida amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum. Intaa kari kartaan kala kale. Waxaan weliba hablaha gaar ahaan ugu baraarujinayaa, waxaa jirta culumaa la gaartihiin. Waxaa ka mida cilmiyada markaysaga tahaaradiina ku saabsan cilmu dimaa, tahaarada qofka dumari goormay daahir noqonaysaa, goormay marka aynay daahir ahayn, dhiigagga maxay ku kala garanaysaa, damulxayd iyo damulistixaada maxay ku kala garanaysaa, intee ugu yar, intee ise ugu badan, hadduu damulxayd yahay, hadduu damu nifaas yahay, intee ugu badan, intee se ugu yar, calaamadda daahirnimadu maxay tahay, markay tahaaro qaadanayso say u tahaaro qaadanaysaa, yani waxyaalahan caynkaasoo kale ah. Markayna daahir ahayn imise waxbaa markaysa xukun baa ku tacalluqa, imise waxbaa ka xaaraana. Kullu dalika waa in waxa la barto weeye. Waayo waxaa ku xidhan cibaadaadkoodii inay ansaxayaan, waxaa ku xidhan axkaam badan baa ku xidhan, si gaara waa inay u aqoon yeeshaan oo bartaan. Waxaa kaloo qof dumar oo kasta u bandhigan tahay dee inay marka waxa weeye la guursaday hooyo noqoto, waa inay barataa xaqay leedahay iyo xaqa lagu leeyahay, waa inay aqoonsataa xaq maxaa uu ninkuugu yeelanayaa, maxaad se xaq ugu yeelanaysaa. Waa inay aqoonsataa markaysa marka waxaan yani ubadka iyo tarbiyadooda. Ubadkii waa inay karaahiyeysan, waa inay jeclaysataa, waa inay u sabirtaa. Yani waxa weeyaan fadli weyn baa u sugnaaday hooyada. Ya hooyooyinka qaarkood waxay soo saaraan markaysa a'imma, a'immada qaarkood waxaa ku tabcay markaysa hooyooyin oo soo saaray. Waa maqasheen qasaska markaysa marka Imaamu Shaafici agoon buu ahaa, agoonnimuu ku koray, hooyadii baa ku tacabtay cilmiga marka waxa yani qur'aanka xafidsiisay, yani ku dadaashay, yani waxa weeyaan marka u sababtay marka inuu dee noqdo marka waxaan caalim. Imaam Maalik baa la mida, hooyadii baa ku tacabtay, yani waxa weeye markaysa marka u yani intay u labisto ayay odhan jirtay markaysa waxa sheekha u tag, sheekhaaga Rabiica, yani cilmigiisa markaysaga ka qaado, ka baro, intaan cilmiga ka barana adabkiisa iyo samtigiisa ka baro. Waa ku tacabta, waa soo saarta. Haakada waxaa loo baahan yahay sidii waxa weeye markaysa markaa yani loogu diyaar noqon lahaa tarbiyada ubadka, loo baran lahaa sida loo barbaariyo, sida loo rabeeyo, sida loo koriyo, sida loogu dadaalo, yani waxa weeyaan marka himmad loogu yeelo, yani kullu dalik tarbiye wanaagsan loo siin karo. Aqoon bay u baahan tahay. Marka waxaa markaa ku saabsan tarbiyada ubadka iyo umuurahaasna waa in markaysa waxa la akhriyaa oo loo aqoon yeeshaa. Aad iyo aad bay markaysa waxa muhiim u tahay, yani waa umuura markaysa waxa muhima. Marka umuurahaasna si gaara waa inay ugu sii aqoon yeeshaan oo aad ugu dadaalaan. Baaraka allah fiikum wajazakum allah khayran. Qadarkaas baynu ku kaaftoomaynaa, dhowr su'aalood baynu ku khatimaynaa, saddex afar su'aalood. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum, Sheekh. Ilaahi subxana watacaala miisaanka xasanaadka kuu saaro muxaadarada qayimka ah aan kaa dhegeysanay. Ilaahi subxana watacaala miisaanka xasanaadka kuu saaro, dambi dhaafna ha kaaga dhigo. Intaa kadib, kole sheikhu u daalan yahay, waana iska waqti dambe. Su-aalaha ay akhawaadku iisoo dirayna way badan yihiin, laakiin dhowr su-aalood ayaan insha Allahu tacaala kasoo dooran doonaa, sheikhana aynu ku dul akhriyi doonaa insha Allahu tacaala. Su-aasha koowaad, sheekh, saa-iladani waxay leedahay: sheekh, inantu haddii ay aanay daahir aanay ahayn oo ay dooneyso masaajidkana inay wax ka barato, masjidka ma ku sugnaan kartaa? Baaraka Allahu fiikum, noo faa'iiday su-aasha.
Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wasalama tasliiman kasiira. Masjidka in waxa weeye wax tahaaradiisa wax yeelaya in lagula yimaado lama ogola. Dhiigguna nijaas weeye. Marka saas aawadeed waa in markaa masjidka laga ilaaliyo. Saas aawadeed jamaahiiru ahlicilmi waxay yidhaahdeen Qofka dumarii marka aynay daahir ka ahayn masjidka yani waxa weeye kuma sugnaan karto oo xaaraan bay ka tahay inay ku sugnaato. Sidaas yadaa bay yidhaahdeen. Waxaanay halis u tahay in markaysa markaa dhiiggaasi inuu masjidka ku dhaco, dhiiggiina nijaaso weeye. Markaa saas aawadeed yacni waxa weeyaan waa in dariiqo kale qofku uu sameeyo, ama online ku dhegaysto, ama meel masjidka ka baxsan waa inuu ka dhegaystaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum. Su-aasha labaad saa'iladani waxay leedahay: sheikh, haddii anigoo aan daahir ahayn haddii salaadii wakhtigeedii iisoo gasho aanan weli tukan, kadibna aan daahirkii yacni dhiigga iga yimaado, marka dambe aan soo qallaynayo salaadaas, ma waxaan horreysiinaya salaada wakhtigaa joogta mise waxaan ku bilaabaya salaadii iga soo gashay wakhtigii xaydku? Afiiduuna.
Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wasalama tasliiman kasiira. Qofka dumari marka ay yani dhiigga ka daahir noqoto, salaaddii marka hore ay daahirka ahayd salaaddii dhaaftay, marka waxa weye iyadaan weli tukan dhiiggii ka yimi, iyada qallaha ayay hormarinaysaa. Haddaynay ka baqin ta kale ee joogto wakhtigeedu inuu baxo, haddaynay ka baqin waxay hormarinaysaa tii hore ay hormarinaysaa. Laakiin hadday ka baqdo ta joogto wakhtigeedu inuu baxo, hadday ka baqdo waxay hormarinaysaa ta markaa joogta ayay hormarinaysaa, dabeedna ta kale ayay marka waxay la imanaysaa. Ta wakhtigeedu joogo ee halista u yahay inuu baxo ayay hormarinaysaa ee adaaga ah, ta qallahana way dib dhigaysaa. Laakiin haddii kale siday u kala horreeyeen bay u kala hormarinaysaa, oo tii marka hore ee qallahayd bay qallaynaysaa, dabeedna kadib bay ta kale ee joogtana tukanaysaa. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Su-aasha saddexaad saa-iladani waxay leedahay: soom waajibaa laygu leeyahay, mid sunno ah ma soomi karaa sida soomka Cashuura oo kale?
Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wasalama tasliiman kasiira. Soom farala qofka haddii lagu leeyahay, soonka sunnaha ah yacni markaa inuu hormariyo taa faralka oo la yimaado weeyaan, oo sunno faral kaga mashquulin, ee faralka waa inuu iska ridaa, waayo sunnuhu wuxuu ka dhigan yahay min baabi ribxi buu ka dhigan yahay, faralkuna raasamaal buu ka dhigan yahay. Raasamaalka ilaalintiisuna waa ka muhiimsan tahay yacni macaashka iyo faa'iidada ilaalinteeda. Culamaduna waxay yidhaahdaan: man shaqalahu alfardu can alnafli fahuwa macduur, waman shaqalahu alnaflu can alfardi fahuwa maghruur. Ruuxa faralku ka mashquuliya sunnaha oo faralkii ku mashquula oo faralka mashquul ku mashquulsan yahay sunnihii uga tago waa macduur, cudurdaar buu haystaa. Waman shaqalahu alnaflu can alfardi fahuwa maghruur. Ruuxa laakiin sunnuhu faralka ka mashquuliyo oo imaatinku sunno la imanayaa faralkii seejiyey, kaasi waa mid maqruura oo shayddaanku kediyey weeyaan. Marka waxa weeye sida mudane awlahay waxay tahay inuu faralka markaysaa hormariyo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum. Saa-iladani tan afaraad waxay leedahay: wasaa'il tawaasul, waxyaabahan dadku wada raacaan ee rag iyo dumarkiibaa isku xigaya, marka markay isku xigaan waqtiyada qaar bay istaabanayaan, soo ma ka jabaysaa weysadii? Baaraka Allahu fiikum.
Su-aasha waxaan u fahmay yacni markaa gawaadhida iyo waxyaalaha caynkaasoo kale ah iyo meelaha markaysa waxa lagu kulmaayo, hadday dhacdo markaysaa dadka qaarkood inay markaa gacmahooda isku dhacaan oo lab iyo dhadig ah, yacni ajaanib kale ah, weysadii ma ku jabaysaa mise kuma jabayso? Waxay tahay weysada kolley jibistay ku jabayso taabashada markaysaa dadka ajaanibta ah, ragga iyo dumarku inay istaabtaan, waa mas'ale khilaafiya oo kolley saxaabadii nebiguna sala allahu aleyh wasalam ay isku khilaafeen, madaahibta afartiina ay isku khilaafsan yihiin. Laakiin sida qawiga ah waa in aynay ku jabaynin, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam qabala bacda nisaa'ihi uma kharaja ila asalaati walam yatawada. Xadiis waxaa ku soo aroortay culamada qaarkood ay quweeyeen, yacni dumarkiisii qaarkood inuu dhunkaday, zawjaadkiisi iyo dumarkii uu qabay qaar ka mida inuu dhunkaday, dabeedna salaaddii u baxay isagaan weysaysan. Xadiiskaa waxaa laga qaadanayaa inaan markaa taabashada dumarku weysada jebinayn. Marka saxaabadii baana dee masalada kolleyba isku khilaafay, aayadda tafsiirkeedana dee isku khilaafsan yahay, aw laamastum annisaa, ma taabashadii caadiga ahayd ba mise waa galmadii?
Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu yidhi aw laamastum nisa, waxaa looga jeedaa jimaaca loo jeedaa, galmadaa loo jeedaa buu yihi, waa kinaaya can iljimaac. Marka sidaas aawadeed taabashadii kuma saabsana, waana sida Ibnu Jariir Atabarina uu arjaxaayo isagoo xadiiskaa deliishanaya, siduu tafsiirkiisa arjaxayo wey. Calaa kulli xaal, si qasad ah qofku inuu taabto yacni qof dumaroo ajnabiyad ah oo yacni markaa gayaan u ah sharcan, inuu marka ogaan u taabtaa daruuro keenta iyadaynay jirin mid u bannaan ma aha. Iyaduna inay taabataa uma bannaana, isaguna inuu taabtaa uma bannaana. Ha yeeshee xagga weyse jabka ku saabsan, yacni weysadii kuma jabayso sida saxiixa ah ee qawiga ah. Culamo laakiin sida kale qaba waa jiraan, waana khilaaf markaysa markaa kolley saxaabadii nebigii iyo madaahibtuba isku khilaafeen weeye, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum. Su-aasha taa xigta saa-iladdu waxay leedahay, kolley waa saddex su-aalood oo aada isugu yara dhow. Ma akhrisan kartaa wardiga inantaan daahirka aan ahayn? Sidoo kale moobilka inay ka akhrido, ama su-aasha saddexaad oo ah kitaabka tafsiirka ah inay ka akhrido qur-aanka. Baaraka Allahu fiikum, noo faa'iidey sheekh su-aasha.
Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wcala aali Muxamed wasalama tasliiman kasiira. Qofka dumarii markayna daahir ahayn inay musxafka taabataa uma bannaana. Wa an laa yamasa alqur'aana ilaa daahir. Qur'aanka waa inaanu taaban mid daahira mooyaane mid kale. Saas aawadeed taabashada musxafka ay taabanaysaa uma bannaana wakhtigayna daahir ka ahayn, sida saxiixa ah, waana sida jamaahiiru ahlicilmi ku tageen, waana sida qawiga ah, daliil ahaanna qawiga ah weeye. Ha yeeshee haddii markaa yacni hadal kale oo aan qur'aan ahayn ay ku dhex jiro, uuna hadalkaa kale fara badan yahay, sida kitaabkiibaa kitaab tafsiir ah, ha yeeshee qur'aankiina wuu qorayaa, isagoo isku xiga qur'aankiina waa qorayaa, dabeedna tafsiir hadal badan buu qorayaa. Marka hadalka kalea qatcan ka badan, yacni markaa tafsiirkii ka badan. Ta noocaasoo kale ah markaysa markaa taabashada la taabanaya dhibaata kuma sugna, waa la qaadi karaa, waa la taaban karaa, waa ka akhrisan kartaa. Qofka dumar aan daahir ahayni qur'aankii korka ma ka akhrin kartaa? Qofka dumara ee aan weyse qabani inay markaa qur'aanka akhrin karto oo korka ka akhrin karto waa la isla ogol yahay, iyadaan taabanayn musxafka. Laakiin qofka dumara ee dhiigga lihi, dhiiggii caadada ama dhiiggii dhalmada, qur'aankii korka ma ka akhrin kartaa iyadaan musxafkii taaban? Khilaaf baa ku jira, waana khilaaf qawi ah, laakiin sida xoogga badan lihi waa inay korka ka akhrin karto, waayo daliil cad oo xaaraannimo faa'iideynaya oo qawi ah ma hayno. Marka maadaamay sidaas tahay, axaadiista diidaysa oo tilmaamaysa aayad inaanu xataa akhrinayn qofka junubka iyo xaa'idka ahina ma asixin, waa daciif oo ma sugna. Saas aawadeed yacni waxa weeyaan waa u bannaan tahay inay korka ka akhrido iyadan musxafka taabanayn qofkaa dumar ee dhiigga caadada lihi, sida qawiga ah. Masalada khilaafaa ku jiro, laakiin sida qawiga ahi xagga daliil ahaan waa inay u bannaan tahay korka inay ka akhrido. Maslaxana ku jirto oo dee wakhtiyada qaarkood dhiiggii waxa uu wakhtigiisii baa dheeraanaya, markaasaa waxa weeye way dhici kartaa qur'aankii inay ilowdaba ay suuroobi kartaa. Marka waxa weeye waxaa arjaxa inay korka akhrin karto biduuni masi lmusxaf, iyadaan musxafka taaban. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Saa-iladani waxay leedahay, sheekh, aniga oo yar oo qaan gaadhay laakiin ayay waalidkay igu yidhaahdeen ha soomin, weli maad gaadhine. Kadib maan soomin, oo laba Ramadaan bay ahayd, dib baan ka ogaaday inaan qaan gaadhay. Maxaan ka yeelaa? Maxaa xukunkeedu noqonaya? Maxaan sameeyaa? Baaraka Allahu fiikum sheikhana.
Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wasalama tasliiman kasiira. Inantaasi hadday ogeyd markaa inay qaan gaadhay, aynay ogeyd inay qaan gaadho soonku waajib ku yahay, inay waalidka ku ateecdo ha soomin ma ahayn. Haddii iyadoo garanaysa ay ku ateecdo sidaa ku raacdayna, waa inay ka toobad keentaa, mar labaadkana soonkii waa inay qallaysaa. Toobadkeen iyo soonka qallayntiisa isku daraysa. Haddii laakiin aynay garanayn waxa qaangaadhnimaba ay tahay ama in wax ku waajibeenba aynay garanayn, qallo keliya ku waajibaya ee toobadkeenku waajib ku noqon maayo, waayo dembi umay badrheerin. Haddii haddaba ramadaanno kale ka soo galeen miyadaan weli qallaynin, waxay noqonaysaa, waxay isku daraysaa sida saxiixa ah ee jamaahiiru ahlicilmi qabaan, aasaartii saxaabaduna ku soo aroortay, yacni fidyo oo in maalin walba miskiin ay quudiso Oo maalin kastoo soonkeeda ay ka tagtay miskiin quudin iyo qallay isku daraysaa. Miskiinna ay quudiso oo raashin siiso, yacni markaa ilaa 600oo garaam, nus kiilo iyo in yar ay siiso ugu yaraan, maalin kasta ay ka bixiso, qallihiina ay raaciso ayaa waajib ku noqonaysa. Wallahu aclam wbaaraka allah fiikum. Halkaa inoogu joogo. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.